Kadib maanta hadal badnimo yaallo, waxaa inoo yaallaa Maxamuudna waa la soo dhaweynayaa oo waxaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynihii xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Fu'aadna maanta lama sabootinayo. Fu'aad waa la taliyayaasha, wuxuu ka mid yahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa la wada og yahay Fu'aad halkuu ka soo qaaday halka iyo maanta halka uu ku wareejinayo. Dadaal badan buu soo sameeyey, karti badan, caqabado badan oo ku soo gadaabnaa buu soo dhaafay, uu soo jiidhay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr halka aad soo gaadhsiisay. Maxamuudna waxaan ka rajaynaynaa halkaa uu soo gaadhsiiyey Fu'aad inuu ka sii qaado. Maxamuud waa nin dhallinyara aada u firfircoon, aada u karti badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo hamigiisaas iyo xilkaa maanta aan ku wareejinayn. Taa baan ka rajaynaynaa isagana. Fu'aadna waa taa aan sheego, waa la taliyayaasha wasaaraddu ka mid yahay. Halkaabuuna ka shaqo geli doonaa, wixii looga baahdana halkaabuu ka sii amba qaadi doonaa. Nin ka maqan maaha, nin wasaaraddii ka tegey maaha, nin ka maqan maaha, nin waa laga maarin waayaan odhan karaa. Marka Fu'aadna waxaan leeyahay ku soo dhowow. Waa dallacday dee maadan, waxaad ka dallacday agaasimaad ka dallacday, waxaad u dallacday la taliyayaashii wasaaradda u dallacday. Maxamuudna Allah ku asuraan leenahay xilka ninkaa dhallinyarada Somaliland dhammaanna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan Maxamuud, inay isbarbar istaagaan, inay garab istaagaan si ay noogu wanaagsanaato howlaha aan qabanayna shaqo ee leh hormuudka uu ka yahay Maxamuud. Si ay noogu wanaagsanaan waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in lala shaqeeyo. Annaguna waan la shaqaynaynaa. Haddii ay jiri jirtay wasaaraddu inay iska qabsato, maanta waxaa jooga rag dhallinyara oo isfahmaya, wixii ay isla garan waayaan isku imanaya, ka tashanaya, meel ka wada istaagaya. Taasina inay wasaaradda dhici doonin baan rajaynaya hadduu la idhaaho. Wasiir iyo agaasime iyo wasiir ku-xigeen iyo in ka hooseyso isqabsataa jiri mayso insha Allah. Taana annagaa kuu ballan qaadayna. Shaqadaadana waad u madax bannaanaanaysaa. Wuxuu xeerku ku siiyey, wuxuu xeerkuna siiyey inay dee annagaa yeelan doona hadduu la idhaaho. Nin halkiisa dhaafaya inaan ahayna waan ogahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa sida wanaagsan eed xafladda usoo qabaqaabiseen qabaqaabayaashii. Aad iyo aad baan dhammaantiin baan idiin salaamayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.